Xiisad siyaasadeed oo xooggan ayaa ka taagan degmada Balambal ee gobolka Galgaduud, kadib markii golaha deegaanka degmadaasi ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii degmada, Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad. Xilka qaadistan ayaa dhalisay muran xooggan iyo kala aragti duwanaansho ka dhex aloolsan maamulka degmada iyo sidoo kale xubnaha golaha deegaanka. Golaha deegaanka ee degmada Balambal ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay xilka qaadista guddoomiyaha degmada, iyagoona sababta tallaabadani ku saleeyay eedo la xiriira xil gudasho la'aan iyo maqnaansho joogto ah oo uu guddoomiyuhu ku yeeshay xarumaha shaqada ee maamulka degmada. Xubnaha golaha deegaanka ayaa sheegay in guddoomiyuhu uu si ula kac ah uga dhaga adeegay talooyin badan oo lagu saxayay khaladaad iyo dayacaad ka muuqda hoggaamintiisa, taasoo sababtay in meesha ay ka baxdo wada shaqayntii u dhaxaysay xafiiska guddoomiyaha iyo golaha deegaanka. Golaha ayaa ku eedeeyay guddoomiyaha inuu iska indhatiray baaqiyo iyo fadhiyo muhiim ah oo lagu gorfeeyay danta guud ee degmada. War murtiyeed ka soo baxay golaha deegaanka ayaa lagu xusay in go'aanka xilka qaadistiisa la gaaray kadib markii la tixgeliyay cabashooyin isdaba joog ah oo la xiriira fulinta shaqooyinka dowladda hoose iyo baahiyaha loo qabo hoggaan firfircoon oo la jaanqaadi kara xaaladda deegaanka.
Iyo arrintaas way jidhaa. Xubnaha golaha deegaanka degmada Balanbale baa cod aqlabiyadda waxay kalsoonidii kala noqdeen gudoomiye golaha deegaanka ahaana duqa degmada Cabdicasiis Xaashi Cali Iraad. Arrintaasna waa arrin sax oo sharciya oo jirta, wax hadda dhibaatana kama taagna.
Dhanka kale, guddoomiye Iraad ayaa si cad uga hor yimid xilka qaadista, isagoo ku tilmaamay mid aanan loo marin habraac sax ah oo sharciyad leh. Waxa uu sheegay in xilka qaadistiisa aysan ahayn mid dhammaystiran, isla markaana aysan soo xaadirin kulanka xilka qaadista xubnaha ay ka kooban yihiin golaha deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in keliya dad kooban oo ka tirsan golaha deegaanka iyo dhalinyaro kale ay go'aan gaareen, taasna ay dhaawacayso sharciyadda iyo sidoo kale kalsoonida xilka laga qaaday.
Horta aniga xil laygama qaadin, golo deegaan xil iga qaadayna malaha. Marka 7 xildhibaan iyo 5 qof oo shacab ah oo meesha maaragtay isku daray, dad siyaasiyiinana ka dambeeya oo ayagu ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya oo siyaasad degmadan dhexdeeda mooday. Marka xil la qaadayo oo gudoomiye xil laga qaadayo, si sharciya looga qaadaa, mooshin saxaa la keenaa, dacwad rasmiyaha la sameeyaa, waxaa la yiraahdaa booliis iyo maxkamad iyo odayaasha goobjoog u noqda, eedeyn rasmiya lagu eedeeyaa. Shaqadaas shaqa dowladeed waaye, laakiin ciyaal yaryar inay meel isku xiraan oo idaacada ka duubaan oo wax maaragtay waxaas sharci maaha, sharcina ma noqonayaan. Marka arrintaasi waxba kama jiraan weye, wax jirana maaha. Cid walbaana way taqaanaa nidaamka iyo sharciga shuruucda caalamiga ah.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.